Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaara qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada Dhagax Tuur. Dab xoogan oo ka kacay dhismo ku yaala wadada Tarebiyaano ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ka dejiyey magaalada Garowe eedeysanihii maalin ka hor laga soo qabtay dalka Kenya. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Madaxweynaha Kenya oo fariin u diray dibadbaxayaasha xilli lagu wado inay beri dhacaan banaanbaxyo rabshado wato, kuwaasi oo looga soo horjeedo canshuurta ay kordhisay dowladda Kenya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garoob ah kuwa iyo kuwo kalo faahfaahsan.